Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa iyo mar walba Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa isugu keenkeenay galabta markasu tawxiid oo aynu fadhino, inoo yasiray kulankan iyo isu imaatinkan, goobo kale fogfog iyo kuwo dhowdhowba inaynu isaga wada nimaadno markaskan mubaaraga ah ee Markasu Tawxiid, oo ay nadwadan ama mu'tamarkan dhowr iyo toban jirsaday qaangaadhay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, lagu iftitaaxayo galabta. Ilahay waxaan ka baryaynaa markaskan ciddii aasaastay, Sheekh Cabdulweli iyo culimmadii kale ee aasaaskiisa qayb ku lahayd, Ilaahay inuu u naxariisto intoodii dhimatay, iyo Sheekh Xasan Xuseen oo inala fadhiya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugtana Allah ha shaafiyo. Intii uga dambaysay oo Sheekh Moxamed Cabdulweli oo ragga hadda culimadana u yeedhay ee kusoo casumay mu'tamarka kan, hawshana wada, isaga iyo walaalaha kale hawsha la wadana Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkoodana Allah u saaro. Innaga nimina in waxaanu jeedinayno odhanayno, annaga odhanayno iyo idinkaanu idinku odhanayno, labadayadaba Allaha ku anfaco oo niyaddeenna niyad wacan Allaha ka dhigo oo xasanaad Ilaahay inaga siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga cudur daaranayaa hadalladii ammaanta ahaa ee dhallinyarada yaryar ee ay akhrisay ee soo dhoweynta ahayd. Shakhsiyan waa ka cudur daaranaya, maqaamkaas iyo mansiladaas ma joogo, laakiin raggan kale culimmada waa u munaasib. Waxaan leeyahay hadalkii Abubakar Sidiiq: "Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii mima laa yaclamuun." Allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii mima laa yaclamuun wajcalnii khayra maa yadunnuun. Taasaan leeyahay maqaaladii waxaa weeye Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Anigu aayadda kama hadlayo, culimadaan u daynayaa, Sheekh Waal baan u dayn doonaa. Ciwaanada meesha ku dheggan aad arkaysaan badankoodu aayadday ku dhex jirtaa. Caawa mid ka midaan leeyahay, waxaan odhan lahaa hadalkayga caawan dib u dhiganaya aayadda, insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyo. Laakiin waxaan anu ka hadlayaa maxaa loo qabtaa mu'tamaraadka, maxaa mu'tamaraadka loo qabtaa sanad walba, maxaa nadwooyinka loo qabtaa, maxaa laga faa'iidayaa? Waa su'aal ina isweydiinno u baahan de. Markaynu fahanno oo isweydiinno maqsuudka looga jeedo muxuu yahay, jawaabtu waxa weeye nadawaadka iyo mu'tamaraadku waxaa looga jeedaa in dadka culimmadu inay waajibka saaran ee diimeed inay gutaan. Dadka marka muxaadaro loo jeediyo, waajib diiniya baa la gudanayaa oo dadka shareecadii baa loo faahfaahinaya. Mu'tamaraad iyo nadawaad marka la qabto waa sidaasi la mid ah. Waxaa dhici karta mararka qaarkood mawaadiic muhima in la abbaaro oo la rabo cudurro mujtamaca haysta in la saxo oo in laga hadlo, si maalan zinada in laga hadlo kale, mararka qaarkood qabyaaladda, mararka qaarkood dilka iyo fitnada dadka muslimiinta dhexdooda isdilaan, mararka qaarkood caqiidada saxiixa ah, mararka qaarkood fiqhiga, cibaadaadka, mararka qaarkood mucaamalaadka in laga hadlo, cudurro bulshada haysta in la saxo u baahan, in si fiican loogu abbaaro, culimo dhowra laysu keeno, maalmo kooban laysu celiyo, darsi duruus fara badan la sii daayo, dadku ay weeleeyaan oo wax culimmaduna ay sheegaan si niyad wanaagsan ah oo aqoon oo xikmad ah, mujtamacuna ay weeleeyaan, dadkana la gaadhsiiyo, Ilaahayna toos loogu xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Faa'iidooyin fara badan bay marka leedahay nadwadaas. Cilmi laga yaabo inaadan sanad iyo laba ku hesheen baa hal nadwo oo la qabtay baa laga yaabaa intaasoo mawduuc marka la isugu keeno, intaasoo qof isugu timaado, in culum fara badan aad ka faa'iido. Laakiin qofka ka faa'iidaya waa ayo? Waa ayo qofka ka faa'iidaya? Waa qofka jidhkiisuna joogo, qalbigiisuna soo jeedo. Laakiin qofka jidhkiisu joogo oo laakiin qalbigiisu maqan yahay, ama casharkii dhegaysanayo mobile ku mashquulsan, maasiyajiye iyo Twitterre ka jawaabaya iyo muxuu aha wixii kale, WhatsAppyo iyo Facebookyo ku jiro jawaabayo oo qolo la xidhiidhayo, dee waad joogtaa iminka meesha, laakiin faa'iidadii wax badan baa ku dhaafaya intaad sii jeedo.
Marka meelahan oo kale waxaa la sameeyaa mu'tamaraadka ah, qalmaan iyo buwaag baa la soo qaataa. Khayrka la sheegayo iyo culuumta la sheegayo, faa'iidooyinka la sheegayo, wax badan baad faa'iidaysaa. Inaad qoratid, ama af Soomaali ku qoro ama Ingilish ku qoro ama Carabi ku qoro, waxaad fahmi karta aduu ku qoro, waa muhiim ah. Taana waa idin xusuusin lahaa. Asal Allah yajcalana mima yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Mar labaad iyo mar saddexaad, culimadii markaskan aasaastay intooda dhimatay Allah u naxariisto, inta noole shaqada wadda iyo sheekha ee ragga isugu yeeray culimada Sheekh Maxamedna Ilaahay ha barakeeyo cimrigiisa iyo caafimaadkiisa iyo barnaamijkiisa oo dhan. Aad baa u mahadsan tihiin. Annagu waxaan idinka rabna keliya waa hal qodob. Ma garanaysaan halkaa qodob? Soomaalida waxay ku mahmahdaa wacdi wadaad waxay sii baa xigta. Annagu waxay sii idin odhan mayno, laakiin waxaan idin odhanaynaa waxaanu sheegaynaa dhegaysta. Intaa un keliya aan marti idinka nahay, wax adduuna idinkama rabno haba yaraatee. Meelo fogfog waxaan uga nimi annagoo xaaladaha iyaga kala duwan yihiin oo duruufaha iyaga Ilaahay og yahay. Safarkaa dheer waxaan u soo galnay inaan kala faa'iidaysanno. Marka adduun idinkama rabnay, arrinkaanu idiin wadno naga qaato, dhegaysta insha Allah, aanna isu soo ducayno. Asalaamu calaykum.